الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, awalan Allah subxaanahu wa tacaala jala wacalaa baa mahad iska leh, allihiina gaarsiiyey maalintii saddexaad ee mu'tamarkanagii 17aad ee waddamada Scandinavianka iyo muxaadaradiisii afaraad oo uu jeedin doono xafidahullah walaalkeen Sheekh Maxamed Rashaad. Muxaadarada ciwaankeedana uu yahay sababaha keena dayaca da'yarta iyo xuluusheeda ayay ciwaanku noqon doonaa muxaadarada uu jeedin doono. Marka si aynu oga faa'iidaysano mawduucaas, waxaa naga dharjin doonaa walaalkeen Sheekh Maxamed Rashaad. Falyatafadal mashkuuran.
Saasaa leha laga dhigo, saa sax ma tahay markaa? Ayib. الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بيده الخلق والأمر وإليه المرجع والمصير. كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون. وأشهد أن محمدا رسول الله، أرسله الله رحمة للعالمين، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد. Walaalaha halka iskugu yimid, rag iyo dumar, dhallinyaro, wiilal iyo gabdho, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Mawduucan la yidhaahdo dayaca dhallinyarada waxaa lagama maarmaana marka ugu horeysa in laga hadlo dhibaatooyinka dhallinyarada. Marka waxaan ka hormarsan lahaa laba arrimood oo cudurdaar ah. Mid waxa weeye, maadaama loogu talagalay da'yarta ama dhallinyarada, badankoodana laga yaabo inay ku koreen waddamadan, waddanka Sweden, anaan aniguna aqoonin luqada Swedishka, waxaa lagama maarmaana markaas inay isku darsan tahay Ingiriis iyo Af Soomaali isku darsan inaad maqashaan. Waad la yaabi, waxaad leedahay Ingiriis iyo af Soomaaliga isku qasan muxuu ahaa, laakiin dhallinyarada dhaqankoodaa saasa hadda, maxaa yeele way isku qasan yihiin. Ninkii ku yidhi aabba xaggow yaallaa, sidii shay meel yaalloo kaleeto, aabba ma joogaa, aabba ma yaallo guriguu yidhi, la yaabi maayo. Maxaa yeelay waxaa asaga la tahay yani waa joogaadii, waa inuu tarjumo weeye. Marka aabba ma yaallo yidhi guriga, ama waa yaallaahu kuleeyahy. Marka wuxuu u qaadanaya qofkii inuu jiran yahay. Marka saasaa keenaysa in laiskugu daro waxa ay fahmayaano luqada Swedishka. Wixii ka soo hara waxay isku afgartaani waa MSN-ka iyo bookfaceka iyo internetka iyo marka waxa ay ku hadlaan waa luqooyin ka duwan weeye luqadii af Soomaaliga ahayd. Taas marka waxaan leeyahay dadka meesha fadhiya qaar badan baa ka dacwoodo, waxay leeyihiin luqada kaakaana darin oo Ingiriiska iyo naga daa ama Carabiga iyo naga daa ay kuleeyihiin qaarkood. Waxaa keena Ingiriiska dadka lala hadlayo, waayo waxaa jira marka lecture la jeedinayo ama muxaadaro la jeedinayo, audiencigu yaa waaye ayaa la yidhahda jeraale. Audiencigu yaa waayo, dadka dhegaystayaalkaahi yaa waayo.
Dhegaystuhu hadduu yahay marka dad reer Soomaali oo quxa hadday yihiin oo soocan, waa in af Soomaali soocan oo ganajaran loogula hadla wey. Laakiin hadday yihiin Swedish iyo Ingiriis iyo isku darsan, hadday yihiin ummado khalid ah, waxay noqonaysaa luqadooda siday wax ku fahmayaan in lagu fahamsiiyo. Taas waa midda dhallinyarada ku saabsan iyo dadka hadhow dambe dhihi doona luqooyinka kalood soo dhexgelida naga dabci ku oran iyo oran doona wey. Marka horey u ogow muxaadarada ama lectureka dhallinyaradu inuu noqon doono luqa isku qasan, waayo inaan wax fahamsiiyaan doonaya, muraadkaan ka leeyahana waa taa wey. Yacni shalay muxaadaraan ka jeedinayay maalmo, muxaadaradii dhexdooday waxay yidhaahdeen intaad Ingiriiska ku sheegto baan ku fahmaya. Marka waxay ugu qasbiyeen inaan Ingiriis ku seeyo muxaadaradii oo dhan kulligeed 4 saac, waayo af Soomaaligan kula hadlayay iyo Ingiriiska waxaa u dhib yaraaday Ingiriiska, Swedishna ma aqaanano. Marka taasaa keentay run ahaantii, yacni si toosay u yidhaan dhallinyaradii oo 200 aan ka yarayn, af Soomaaliga iyo annaga Ingiriiska xataa intaad Ingiriis ku sheegta un baan fahmaynaa bay yidhaahdeen. Marka taas waxay keentay inaan bedelo lecturekii iyo languagekiisa, inaan bedelo oon kula hadlo English language. Wixii su'aal ka yimid waa la ogaa. Waxaan ku gaaray xalay 1dii hameenimaan ku gaaray, 1dii hameennimo yaan ku gaaray. Yani lectureski aan bilowna shalay duhurnimadii inaan xalay 1dii hameennimo ku gaaro, dhalinyarada gaarsiiyey su'aalaha ka imaanaya. Midu waa taa dhalinyarada ku saabsan. Midda labaad oo ku saabsan waxa weeye, shirkan 15 sano, 16 sano socda, yaa loola jeedaa? Yaa loola jeedaa oo loo dhigaya? Ma waxaan u dhigayaa hooyo weyn oo ka timid Soomaaliya ama aabbo weyn oo ka yimid Soomaaliya miyaa loo dhigaya? No. Jawaabtu waxa weeye maya. Jawaabtu waxa weeye dadka halkan ku dhashay ama halkan ku koray ama ayagoo yaryar soo galo diinta aqoonin, inuu yahay hadafkiisa iyo targetkiisa mu'tamarkan in ayaga lagu badbaadiyo. Marka inay 3 maalmood hadda uu socday shirku oo lecturekii ugu horrey saddexdaas maalmood dhalinyaro ay joogaan, wiilal iyo gabdhaba, lecturekii ugu horreeyey ama muxaadaradii ugu horreysay oo dhalinyaro ku saabsan hadda la sameeyo, waxaan u arkaa inay u baahan tahay gadaal in loogu noqdo. Marka taasi waxay ku wajahan tahay qabanqaabayaalka mu'tamarka. 5tii sano ugu dambaydoon dhallinyarada awoodda saaray, midhaha ka soo baxay ayaa ka badan 15kii sannadood oo dadka waaweyn wax lagu waday. Ha dadka waaweyn iyagoo wax kala garanaya ama dhalmidhagood qabay yimaadeen, laakiin shirkaana waa inuu ku salaysan yahay Yurub lagu dhigayaa, waa inuu ku salaysan yahay dadka inay lumaan ama next generationka waxa la yidhaahdo waa inuu ku salaysan yahay. Marka waxaan filayaa in laga tashan doono, laga tabaabushaysan doono laba midkood in la sameeyo, laba shiroo isgarbar socotoo dhallinyarada iyo waaweynkaa in la kala saaro, iyo in laga dhigo talent laga dhigo muxaadaro dad waaweyn markay baxdo mid dhallinyaradu baxdo. Saasaan kula talin lahaa labada mid inay qaataan, waayo isku language maaha, isku faham maaha, isku garaad maaha, isku mushkilad maaha, isku society maaha. Marka mar haddaynan wadaagin wax badan, in laysku taalla xaabiyo oo sidii laga caado yeeshay lagu socdaahi waa qalad weeye. Anugu macallin jaamacadeed baan ahay. Waxaan sidaa uga hadlaya waxa weeye mentalityga waan garanayaa dhallinyarada, waan garanaya mentalitygooda, waxaan garanayaa siday u fekerayaan, waxaan garanayaa waxay uga duwan yihiin, xataa parentskooda uga duwan yihiin baan garanaya. Marka sidaa darteeda shirkan wuxuu u baahan yahay evaluation kale iyo in dib loo taqyiimiyo oo dhallinyarada la saaro, yani mainka inuu noqdaan dhallinyarada, focal pointiga uu leeyahay shirkan inuu noqdo dhallinyarada, wiilal iyo gabdhaba. Waxaan doonayaa inay yimaadaan gabdhaan xijaabnayn la keeno. Waxaan doonaya oo free lagu keeno. Waxaan doonayaa wiilasha hip hopka wataa inay yimaadaan. Waxaan doonayaa inay yimaadaan dadka laga yaabo inay marayaan melting point, waxa la yidhahdo melting point, yani nuqdadii ama pointigii ay ku dhalaali lahaayeen oo mujtamaca kale kaga mid noqon lahaayeen maraya, in la badbaadiyo, in la keenaan doonaya. Inamada yaryara halkaa fadhiya maanta dhan Soomaali kula hadlayo, madaxu ka kilkiliya. Markaan kelmad kasta weydiyo waxaan uu yidhi ma garanayo waxa ay tahay. Marka aan usoo noqdo mawduucaygii, haddii aynu ku nool nahay Qurbaha haddaynu ku nool nahay, waktigaan iminka aan nool nahay oon jirno, waxaynu ku nool nahay fitan fara badan ama tribulations fara badan. Haddaadan fitanka u aqoonin, tribulations fara badan, yacni dhibaatooyin fara badan oo aanu ku dhex nool nahay mujtamac aanan ahayn Muslim. Fitnooyinkaas marka ama mashaakilkaas aynu ku nool nahay waxaa ka mid ah oo dhallinyaradanada dafaya, wiil iyo gabarhba dafaya, laba mushkiladood. Waxa la yidhaahdo desireska, waxa loo yaqaano af Ingiriiska, ama shahwada waxa loo yaqaano Soomaaliga, Carabigaba isku daro, oo fitna ah runtii qofkaana ku ah a tribulation, mushkilad ku ah qofkan dhallinyarada ah. Iyo waxa la yidhaahdo wax isku qasan oo ayna kala garanaynin, waxaana inay xalaal yihiin, inay xaaraan yihiin ayna dhallinyarada kala garanaynin. Yaa u kala caddayn lahaa? Parentiskooda u kala caddayn lahaa ama waalidkooda. Parentiskuna ma garanayaan naftigooda say ugu kala caddeyn, ma garan waayo iyaga naftigoodii baa ka malaasan ee diintii ka malaasan in badan oo ka mid ah. Labadaa mushkiladood oo mushkiladda ah sexual desires ama desires in general lagu yidhaha Ingiliishka, iyo waxa la yidhaahdo waxyaalaha aan kala caddayn oo shadowga ah oo ama grey area lagu yidhahdo af Ingiriiska, inay xalaal yihiin iyo inay xaaraan yihiin aan la kala garanaynin oo isku qasan, yaa waxay sabab u yihiin dhallinyaradu inay daciifaan. Waan caddayn doonaa, aad baan usii caddayn doonaa, in details ayaan rabaa inaan u sheego. Dhallinyarada guud ahaan, ummadda guud ahaan waxay ka dhigtay mid taag daran, khaasatan dhallinyarada ku nool waddamada reer galbeedka, wiilal iyo gabdhaba waxay ka dhigtay mid taag daran ayay ka dhigtay xagga diinta markii la fiiriyo iyo faith groupka markii la fiiriyo iyo diin haysashada markii la fiiriyo. Mid taag daran oo aad iyo aad u taag daran ayay ka dhigtay wiilal iyo gabdhaba. Taasi waxay gaarsiinaysaa inaynay xataa waxba baranin oy drop out noqdaan mararka qaarkood. Drop out waxa weye qofka saaqiday oo kaleeto af Soomaaliga lagu yidhaahdo ama Carabiga, oo ay maanta akhlaaqiyaadkooda ama behaviorkooda oo fasahaado, destruction oo ku dhaco, yani waxa la yidhaahdo behavior destruction, oo qofka akhlaaqiyaadkiisa oo burburo, degradation oo ku dhaco. Saasaa waxay keentay xiriirkii ay la lahaayeen ayaga dhexdooda inuu baaba'o, xiriirkii ay la lahaayeen parentiskooda inuu go'o, oo waalidka ilmuhu aanay la lahayn xiriir parentiskooda inaynan la lahayn. Hadday la leeyihiin uu noqdo mid taag daran. Forget about it waddankii ay ka yimaadeen, forget about it religionkoodu waxa uu ahaa, forget about it their values, forget about it who they are, and they don't know because they live what they call identity confusion bay ku nool yihiin. Identity confusion, who I am, kumaan ahay anugu, tumaan ahay anugu. Inantu garan mayso cidday tahay. Ma mujtamacaanay ka tirsan tahay, societygaanay ka tirsan tahay, mase waxay ka tirsan tahay mujtamac kaleeto Muslima oo aanay waxba ka aqoonin? Wiilku wuxuu leeyahay, ma mujtamacaan societygaanan ka tirsana anugu oo Swedish baan ahay, mase waxaan ka tirsanahay mujtamac kaleeto background laygu tilmaamay inaan Muslim ahay? This is tragedy, tragedy really. Waa destruction weeyi, baabi'inaya ilmaha, baabi'inaya youthka, baabi'inaya dhallinyarada daayarta, baabi'inaya oo ka saaraya circlekii ay ku jireen inay maaha circle kale inay galaan. Taa waxay keenaysaa markaa mar haddaanay aynan lahayn mujtamacoodii iyagu ay ka yimaadeen originally, oo ama Soomaaliga ahaa ama Muslimka ahaa, aanay xiriir weyn la lahayn, in ay maanta yaraato iskaalmaysiga iyagu iskaalmaysanayaan, inay gabadhu ka cararto gabdhaha kale Soomaalida, inuu wiilku ka cararo wiilasha kale Soomaalida, oo uu ku saaxiiba ka dhigto kuwa Swedishka ama Norwegianka ay ka dhigtaan ama Yurubta kale meeshuu doona ha ka yimaade. Maxaa yeelay waxaa luntay huwiyaddii asagu au lahaa ama identityga au lahaa qofkaani shaabkaa way luntay. Taasuna waxay ku xambaartay inay galaan field kasta, field markaan leeyahay area kasta ama dhinac kasta inay galaan Oo khabiis ahoo xun oo markaa ay ku dhacaan wax alla wixii jaraa'im ahaa ama wixii crimes ahaa oo youthka uu ku dhici jiray, ayagoon ka fiirsanin weliba. Maxaa yeelay wuxuu bilaabayaa markay ku dhacdo, yacni self confusion, markuu identity confusion markuu ku dhaco, wuxuu bilaabayaa wiilka inuu noqdo shoplifter, inuu noqdo oo dukaamada xado, boobo. Gabar iyo wiilba inay dukaamada boobaan oo yidhahdaan shaygan baa valuable oo qiimo leh, oo inta indhaha iska ego magnetka ka fujiyo inuu la dhaqaaqo. Waxay ka dhiganayaan profession bay ka dhiganayaan marka dambe. Deedna waa lasoo qabanoo markaa crime buu ku dhacay, recordkaa loo gelinaya kolkaa. Waxaa kaleeto marka halkaa taalla, dhallinyaradii markii sidaa lagu sameeyo ma haystaan diintii Islaamka ee ka ilaali lahayd inay diintoodu dayaca inuu ku dhaco. Ma hayaan caqiidadii, ma hayaan. Shabaab badan ama dhallinyaro badan ama youth badan oo muslimiinta ka mid ah, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed, in badan oo ka mid ah waxaad arkaysaa iyagoon dadka u sheegin diintii ka baxeen, inay diintii ka baxeen, oo ku leeyahay, "I don't know the difference between the Christian or the Islam. I don't know," inay ku leeyihin sometimes. "What's the difference between the Muhammad and the Jesus? What's the difference between the Musa and the Muhammad?" They don't know. Because mainstreamka ayaa gacanta ku haya, mainstreamka society-ga ayaa jaraha u haya, ayaga ayaa macallimiin u ah. Sidaa darteeda magacii waa wataa muslimnimo, laakiin wuxuu ku leeyahay, "I don't know waxa aan iska hadlay sida adigu." Halkaa marka waxaa imaanaysa inay diinta ka baxaan oo ridoobaan ayagoon iska warqabinin. Ilaahayna kufriga wuu xarimay, riddadana ama diinta ka noqoshadeeda wuu xarimay, Islaamka laga noqdo. Saasuuna cuquubadiisa ka dhigay in la dilo qofka hadduu diinta ka noqdo. Laakiin miyay suuragal kuu tahay adigu qof aadan diinta barin kowda ugu horraysay, oo aan garanaynin tawxiidka, oon garanayn magacyada Ilaah, oon garanayn rasuulka, oon garanayn Qur'aankan, oon macnihiisa aqoonin, maxaad ku dilaysaa hadduu ku yidhaa diintan ma aqaan? Hadduu ku yidhaha, maxaad ku dilaysaa? Maxaad ku dili? Maba aadan barinin be. Yani waxaa la yidhaha qofka ridoobay diinta waa inuu yaqaanaa, laakiin haddaanan aqoonin qofkaani, maxaad ku dili? Maxaad ku eedayn? Ma garanayo ku leeyahay qofkaani. Haddaad maanta weydiido tira dhallinyarada Soomaalida ama dad badan oo parents oo waalidiinta ka mid ah, haddaad tiraad ii sheega laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, qofka kuugu fiican wuxuu ku leeyahay, Ilaahay maw ilaah kale ma jiro, Nebi Muxamedna waa rasuul Ilaahay soo diraa la yidhi. Haddii laga dhaadhiciyo gaalada ku tiraahdo waa rasuul Carbeed, ma dhihi karo maye, Carab ma ahee, Muslimka o dhan oo ka dhexay, wixii Islaam oo dhan ma dhihi karaan, waayo aqoon uma leh. Shaksiyaddii rasuulka ma yaqaaniin, yacni qofkuu yaha ma garanayaan, tilmaamihiisa ma garanayaan, maqaamkiisa ma garanayaan, wax allaale waxay ka og yihiin ma jirto. Gadaal baan kaga imaan doonaa, of course. Haddaad tidhaahdo Ilaahay ii sharax magacyadiisa, ma yaqaan. Haddaad weydiido wiilka Soomaaliga ama aabbaha Soomaaliga ama hooyada Soomaaliga, aabbaha maanta joogaa shalayba wiil ahaa, lamana barinin. Hooyada maanta joogtaa shalay ahayd gabadh, lama barinin. Maanta waxay baraan iyagu wiilkoodii gabadhoodii midna garan maayaan. Haddaanu aqoon magacyada isla weydii. Masalan aayad Qur'aan baan aqriyi, aayaddaa macnaheeda qof yaqaano Soomaaliya badanaa in nin darsay moogi ama jaamacad u gala ama culimo kaag darsay ma jiro. Society-gan aad ujeedo Soomaaliga la yidhahdo ama mujtamaca Soomaaliga la yidhahdaa ma yaqaanin magac Ilaahay ay maanta macnihiisa yaqaanin ma jiro. Maxaa yeelay awalan waa Carabi, thaniyan ama marka labaad cid u fasirtay ma jirto u caddaysay. Masla diidana hataa qof walbaa intuu iska koray oo cunto la siiyey oo hooyadii canjeela u dibtay yaa la yidhi iska bax. Talyaanina waa loo geeyey, Ingiriisna waa loo geeyey, that's it. Haddaad tidhahdo Ilaahay ka waran magacyadiisa, Ilaahay waa Ilaahay buu ku leeyahy. Ilahay waa Ilaahay mise Ilaahay waa Ilaahay, Ilahay waa Ilaahay uu ku leeyahy. Haye, oo hadduu ku yidhaha gaalka Hindooska ama Siikha ama Kiristanka ama Juuska ama Budhaha, hadduu ku yidhaahdo waxaad ka hadlaysaa waxba kama jiraan, ilaahyo kalaa jira, hadduu ku yidhahdo maxaad ku jawaabaysaa? Therefore ma haystaan Weapon ay isku daafacaan ma haystaan, hub ay isku daafacaan ma haystaan, way aqoon uma leh. Almar'u caduwun lima jahila. Kolkaa huwa Allahu aladi laa ilaha ila huwa caalimu alghaybi walshahaada huwa alraxman alraxiim. Huwa Allahu aladi laa ilaha ila huwa almaliku alquduus asalaam الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. Aaway qofka yaqaanaa? Aaway hooyada maanta intay soo istaagto bari kartaa ama aabbaha intay isi soo taago bari karaa ilmihiisa? Waa kee wey macnahooda? Haddaan maanta taxaddi ama challenge aan kugu sameeyo, hooyo fasiri kartaa ama aabba fasiri karaa waa yar yahay. Caalimu alghaybi waashahaada kumay ku tacalluqdaa? Kumay arrintaasi khusaydaa? Ma waxay khusaydaa Ilaahay mase basharkay khusaydaa? Qof yaqaana ma jiro. Wax maqan iyo wax jooga yay khusaydaa arrintaasi? Alraxmaan Alraxiim. Quraysh aa Nebi Maxamed diidoo tiri: laa, haddaan kaa aqbalno Raxmaan, haddaan kaa aqbalno Ilaahga inaan u qirno, ilaahyadna wax u hari maayaan, because they know the meaning of the language, the meaning of the word. They know what they reject and what they accept. Alraxmaan, Alraxiim, what's the difference between them? Hooyo maanta u sheegi karto halkaa inta soo istaagta dhihi kara anaa kuu fasiraya ma joogo, aabba fasirayaana ma joogo. Oo maxay u sheegayan? Wiilashooda u sheegayan, gabdhahooda se u sheegayaan kolkaa? Sow maaha labadiiba madmadooba Allah ku yaqaana? Soo maha madmadooba Allah ku yaqaan weeye? Experience uma leh.